Aan wax tarno, waar hablaheenna aynu kor u soo qaadno. Waar annaga Shabaab baan eryanayaa iyo dirays baan xidhanayaa, waktiga ha nagaga luminina. Waayo, aan idin soo qabto, waa idin soo qabanaya. Baaraka Allah fiikum. Okay, bishardi shaashadaa qofka saaran target kama dhigan kartid. Anigu nimankan ma caayayo, waan toosinayaa oo keliya. Walaal bay iga tahay. Anigu qabiil ma haysto, Hawiye ma haysto, Daarood ma haysto. War anigu shaksi, saddexdan shaksi baan ku dheganahay. Waxaan leeyahay iminkana Xasan Sheekhow, walaal, wax badan baad qabatay oo iminka dee gacantaadii bay ku jirta. Etoobiya la dagaalantay, badihii xoraysay, hawadii xoraysay, waan kugu taageersanay waxaasoo dhan. Laakiin muhiimaddu taa maaha dee. 3 years baa iminka kaa lumay, 5 years horena waa diqday. 8 sano walaal ayaa ku dhaaftay. Iska daa inaad Soomaali kale wax tartee, Abgaal Cismaan jiribkaad ka dhalatay Wacaysle 200 oo inan xirfado maad barin. Haddaad bari lahaydna maxaa is leedahay? Haddaad Abgaal wax barto, dadka kalaa kaa hinaasi doona. Marka waxa weeyaan jugjug meeshaada joog. Kuwii kalena waxa maa tarin ee Baydhabo joogay, ee Boosaaso joogay, ee Cadaada joogay, ee yacni Kismaayo joogay, kuwiinina waxa maa tarin. Maxaa tahay markaa noloshaada maxay tahay? Waayo, aan iska tuura kan Siciid ku qorantay. Waan ku tuuraya mar dambe haddaad wax soo qorto oo islaali. Qofka meesha wax soo qora waan tuuraya. Okay, aan dadka soo qabto. Waxaanu ka hadlaynaa waa aqoon iyo cilmi weeye, waa cilmi waxani. Iclamuu inama alxayaata dunya ayaa lagu yidhi rasuulka Ilaahay. Waxaad bartaa dadka, waxaad u sheegtaa in xayaata dunya, nolosha adduunyadu gebigeeduba tahay lacibun, ciyaar, wa lahwu. Allah ilaah, maxaa culimmadani waa xaasidiin be. Dhallinyaradeenna ay Qur-aanka baraan way diiday inay luqadda Carabiga baraan. Qur-aanun carabiyan weeyaan carooseeg. Anaa ka mid ahaa dadkii berigaa ilan Sacuudigan inta yar ku bartay, dadkii Carabiga berigaa 30-ka jis ee waxaan ku yidhi lagu dili jiray, lagu garaaci jiray ayaan ka mid ahaa meeriska. Haye, haddana culimadaasi kelmad Carabiyana ma barin. Markaan Sacuudiga imi waan yaabay, waxaan idhi maxaad soo maxay kuu bari waayeen? Dhammaan sheekhyadeennu Qur-aan unbay dhaceen, lacag badanna way ka gurtaan, Carabina ma barayaan. Xaasidnimo halkaasi ka gaadhay culimadeennu. Sugaan kan iska tuuray, Maxamed Amiin baa ugu qoran kan eygaan tuuray meesha ka soo caytamay. Okay, jaahil jaahil dhalay weyn. Sugaan tuura kaase Maxamed Amiin Muuse Biixi u tag waryaa iyo aygu dhalay qolkayga kama caytamis. Okay, muxuu yidhi taariikhda? Okay, waan soo qabanayaa dadka, laakiin bishardi qabiil umaan furan meeshan. Qabiil qof ma ataagi kartid, Farmaajo ma taaban kartid, Xasan Sheekh ma taaban kartid, Sheekh Shariif ma taaban kartid. Soomaali waxaad ku kala fogeyn kartana ma kaa maqli karo. Anigu Soomaali waan isu soo dhaweynaya, ma maqli karo. Waa inaad si aqoona u hadashaa. Maxaa inaga maqan arrintan xirfaduhu ma tahay ta aynu ka dhimanay ee dhallinyaradeenii wada waashay, ee hablaheennii wada waashay, ee guryihii wada dumayaan? Miyaynu daawanaa madaxdeenu inay sidan kolba intay taraag galaanay, shirar galaanay, kolba wadan Caraba tagaanay, lacag soo qaataanay, kolba dalxiis galaan, in marka shanta sano kolba 5 sano inay nagu dul dhammaato miyaynu yeellaa mise waynu tashanaa haddaynu Soomaalinahay wey? Waayahay, waxaan soo qabanayaa dadka marka. Baaraka Allah fiikum. Sida loo kala sarreeyaan soo qabanayaa shaashada.
Asalaamu calaykum Somfale. Dad kale dhahay waa dad kale iga hormari.
Waayahay, Isbogos baan siinaya. Isbogos, soo dhowow.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofka anaa kuwaas kusoo qoraya sabuuradda gacmaha ka xir waa qof akhlaaq daran. Marka hore
Maxaa ugu qoran?
Wuxuu wataa Maxamed Soomaali ma wataa? Haa.
Haa.
Maxamed inaan tuuraan malaynaya, kaa Maxamed ugu qoran tahay bisigu markuu galo, markuu soo galo ilaa waa idinkaa hadlaya, ayaan aakhiro u diraya, waan ka tuuraya meesha qolka, blockna waan saaraya. Anigu qofkaan halkan cay ku soo qora block baan.
No, Maxamed Sorry, Raallo, Maxamed Cali oo wataa, Maxamed Cali, Maxamed Cali.
Maxamed Cali waa kii caanka ahba. War bal waaye, aan eegno, waaye ha soo galo. Haye. Waaye isbox waad la socotay topicgayga walaal, waxaan ka hadlayay walaal, soo maaha?
Runtii horta macalin, waxaa u baahannahay dad adigoo kalaa fikrad fiican. Qabaa'ilna kama hadlayo, dad Soomaalina meeshan kuma dulminayo ama madax. Aniga horta fikradeeda waxay la tahay, waxaa ka hadlaysa waa daawo, dadkii aad daaweynaysaa, dalkii aad daaweynaysaa, ummadii aad mataqaanaa cilmi ku kordhinaysaa. Waxaa nasiib xumaa madaxda maanta dalka noo ah inay Nairobi ka furteen hotel weyn ama mataqaana dadkoodana less than $1 ku nool yahay intaas oo sano, lacagiina la dhacayay, dalkiina la dhacayay, wasiir walba oo imaado. Marka waxay uga tageenna ma jirto. For example, magaalooyinka markaa maraysa waa wasaq waay. Magaalada Muqdisho markaa dhex joogto, dadka inta badan beerkaa laga hayaa. Waxaa keenaya environmentiga wasaqdaa keenayso iyo mataqaanaa. Marka haddii caasimadii laga dhigi lahaa Rwanda oo kale oo la qurxin lahaa, feero lagu abuuri lahaa, dhalooyin lagu abuuri lahaa, mataqaanaa waxaan dhan laga baabi'in lahaa gooni way. Marka madaxdan mataqaanaa wax iyagii isfiirsanaya, nin walba oo lacag caraba usoo dhiibo oo 2 sano markuu joogo ama hal sano joogo dhexdoodii isdadalca, nin carabaa ku wada shaqaysanaa, kaas aad, kaas kan tag, kan kalas tag. Marka Xasan Sheekhna hadda 3dii sano wahay wuxuu soo kordhiyay male oo maaragtay magaalada Muqdisho kama qaban wax badan oo la dhihi karo mataqaanaa environmentiga. Maalin hadda magaalada Muqdisho Aadan Cadde Airport markaa kasoo degatid, 2 kilomitr Aadan Cadde Airport qaxooti ah wada buuxaan, wada kaam way kaam dadkii kasoo qaxeen Marka Cadey iyo Jilib iyo Jamaame iyo Qoryooley, halkaasaa la wada xoran yahay mataqaana. Marka waa
Dadka ayaa ka mas-uula markaa isbogos, dadkaa baktigu xalaasha u yahay yaa ka mas-uula walaal? Ila waad arkaysaa madaxdii markay ka degaan iyagoo milyaneer ay ka degayaan.
Ulul Ulul amriga ka mas-uula, Xasan Sheekha ka mas-uula. Sababta tahay wasaaradda qorsheynta maahan keliya dadka in mataqaanaa biyo markay webi ku furmaan in lacag la weydiisto. Markay dhibaato jirto waxaa la rabaa madaxweynihii access oo qaba inuu ku dhaho wadamadan oo heshiiska leeyahay waxaa u baahanahay mataqaan 100 cagaf cagaf, 100 beeraley u baahanahay, mashiina u baahanahay, ambulance u baahanahay. Haddii dab yar dhaco suuqa Bakaaraha oo kale, intaasoo malina qaxayso, waxaa u baahanahay wax walba oo maanta hadalkiisa oo dhaho adduunyada wuu gaaraya. Wax qof hadal kusoo celinaya madaxweynihii ma jirto. Marka soo dhawaada. Madaxweynihii hadalkiisa wax kusoo celinaya male. Hadduu dhaho maanta waxaa u baahnaa 100 hosbitaal oo isbitaalka kansarka, dadkeena isbitaalada India loo qaadaa, marka India tagaana waa lagu soo dilaa. Hindi nin xunoo Hindiya kusoo dilo cuduro, siduu lacag uga hela beerkooda hadhuu kala baxaa, wuu sii gadaa. Marka waxaan isbitaalada kansarka ardayda in jaamacadaha la baro oo isbitaala la geeyo, taqaadiir laga dhigo oo sida hadda cilmiga adiga kugu jiro, gabdhihii waxbarasho loo furo, iskool lagu furo. For example oo kale, haddaad dhex joogtad magaalada Muqdisho ee human rightka ku yartaa xabsiyada magaalada Muqdisho, xabsiyada maalin inaad kusoo dartid programka waa xabsiya dadku way dhibaataysan yihiin, neeftaa ku dhegeyso, oxygen ma leh, cunto maalin hal maalin ma helayaan. Mataqaanaa xabsiyadii waa laisku kor saaran yahay, dadka in la kala celiyo waaye. Marka madaxdu way ku dhegeysanayaan, qolkaaga way dhex fadhiyaan. Marka ani waxaa oran lahaa, war madaxow, Ilaahay ka baqa, wadankan hogaajiyo. Wax yar haddaa guriga ama hal milyan la carartiin, lacag wax niima tarayso, laakiin dalkan waxaa uga tagtan wanaag uga taga. Ani mid labaad waxaa ku dheganaya macal magaala duqa magaalada Muqdisho. Waxaa isdhahay ninkan caasimadda Rwanda uu ka dhigaya, waa soo qurxinaya caasimadii, wuxuu ka dhigayaa shalay iyo maanta kala duwan. Marka wuu iska fadhiyaa, wax badan oo soo kordhiyey iyo maaragta caqli badan lasoo kordhiyey meeshii ma taalo. Marka ceeb weyn aa ku
Laakiin walaalo is bogo su-aalahan dadka ka dhex weydiiya, waad arkaysaa iminka oo kale madaxda Soomaaliya nin waliba waad kiishkaaga buuxso, shantaa sanaad joogtana reerkiina waxaad u tuuraysa u tuur. Marka nin dhaqankaa arkaya, marka aynu iska dayno maayarka Muqdisho, aynu iska daynoba, miyaad la odhan karin madaxdii ugu sarraysay baaba laga arkaya? Oo mathaloo kale wasiirkii maaliyadda maalintii dhaweyd waxaa ka tegay Bayle. Dee markii nin reer waqooyi uu ahaa, markuu halkaa yimi wuxuu yidhi midnimada Soomaaliya waa muqadis, maaliyaddaa loo dhiibay, milyaneer buu noqday. Markii dambena cafiya buu yidhi Isaaq iyo halkaa Gadabuursigiyo dadkii joogay, waa wadankiisii buu iska noqday, waa taajir. Isaga iska daa, ina Buubaabaa saa sameeye ka horreeyey, guryo ka dhistay. Macnihii kuwa sii joogay Xamar u dhashay, kuwa gobolada dhexe u dhashay, nina dadkii uu ka yimi kama fakarayo, nin walba jeebkiisa. Miyaanay kuu muuqan in laga fakarayo?
Qofkan calanka Somaliland soo qaad dadka isku diray waa asaga magacu soo bedelanaya.
Ha, maya, waa aniga tuuraye, anaaba tuuraya, shaqo kale ma haya. Xataa Farmaajo mid inan cayday waan tuuray, mid kaloo Xasan Sheekh cayay waan tuuray. Aniga halkan qofka ka soo caytama mar dambe ma sii joogayo qolkayga, waa tuuraya.
Waa munaafiqnimo fikradda qofkan walba. Horta hore dowladdii hore, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markuu ka tagay xukunka, wasaaradda maaliyadda hal shilin ooga tagay male. Ceebtii ugu weynaada ka dhacday. Kana hadda markuu ka tagayo, wasiirkiisa maaliyadda asagana sidoo kale meesha waa lagu kala nin oo shacabka reer Muqdisho nin oo dad damiir leh oo kacayo inta waxaan iska qabtaan male. For example, aqalka sare 80,000 oo qaata bishii oo dollar. Gabadha ku xigta aqalka sare sidoo kale, ra'iisa baarlamaanka ninkan Aadan Madoobe 60,000 oo bishii qaata. Waxaana magaalada Muqdisho inta joogtaa lacagtaas waxaa loogu talagalay beerihii lagu dhisi lahaa, jidadka lagu dhisi lahaa, mataqaanaa
Maxaad uga jeedaa lacagta intaa leeg? Macnihi ma waxa qaata dadka ma waxa qaata?
Haa, ra'iisa 100,000 oo sanadkii qaata. Jawaahiri iyo ninkii ka horreeyay Farmaajo, mataqaanaa, kan iyo hadda kan hadda jooga 100,000 iyo gon oo qaataa sanadka. Waa sanadka, xataa ma qaataan dadkan wadamadan Yurubtan aan ku noolnahay.
Ma shaksiyan?
Haa, waa sanadkii. Website United Nationka macal ka fiiri, way ku qoran tahay. Marka lacagtaas uu ka qaadanaya yaa siiya? Asaga ma inuu Xasan Sheekh hooyo nyaanya laga gado inuu siiyo, UN taa siiso. UN tana lacagta intay ka badan ee ku cunaysaa ka badan meesha. Marka waxaa la rabay inay ku dhahaan sida Rwanda oo kale, waxaana tari karteen waana tartay, annagaa maanta wixii ka dambeeya mushaarkeena la wareegayno. Waxaana mataqaanaa marka lama rabo inta meeshaan in lasii joogaa rabo. Hadda macalin tusaala ku tusa, ani wiilal Holan ka tagaa saaxiibo nahay, arrintan aad u dhegeysanin aqoon lahaa tahay. Waxay ku joogaan qabaa'ilkan 4.5-ka bish saddexdii bilood waa magaalada Muqdisho tagaan, lacagtay soo qaataan. Ma dowladda Soomaaliya ogaan weysa inay ka joojiyeen lacagta? Ma dad dhintaa lagu qortaa UN ta mataqaana lacagta laga qaataa ee aqalka hoose? Marka waxaan waa musuq maasuq, waa tuuganimo, waa xaaraan. Aqal sare in la burburiyo, aqalka hoose la burburiyo, dadka dowladihii hore se u dhimanaabi jireen in dadka laisku soo celiyo. Midda labaad, magaalada Muqdisho waxaa ku dulman dadka Banaadiriga la dhahayo maalin, dadka Shaanshida la dhahayo, dadka reer Baraawaha la dhahayo, dadka reer Faqiga la dhahayo. Dadkaas waxbarasho ma helaan, iskool ma helaan. Macalin harqaankan bar, macalin injineernimadan bar, dadkaasaa ka duceysanaysa, ku duceynayo. Cilmigaaga way ku maqlaayeen, qolka waa joogaan, waa dad Soomaaliyeed, waa dad aqoon rabaan.
Aniga wax kaleba ma baxayaba, wax kaleba Ilaahay hadduu aniga igu simo, aniga xil ma doonanayo, laakiin wax kale ma baxayaba. Aniga xirfadahaasaan rabaa inaan gobol kastaan tagaba, aan dhulkii aan maayarka ku idhaahdo ama qofka xukuma, xataa Lafta Gareen haddaan u tago, dhul bixi. Dhulkii markuu bixiyo, aan dhisaynkii wixii oo dhan la soo sameeyo, aan barnaamijyadii oo dhan iskugu dubarido, tuso oo in caruurtaada wax geli. Lafta Gareenow, intaasaad meesha fadhiday, socon mayso. Waa in shacabkan reer Baydhabo ay helaan, dhallinyarada iyo habluhuba ay helaan waxbarasho. Dowladda sare wixii aad ka helayso iyo wixii taageera iyo wixii cagafiyo aad ka helayso ka sug, laakiin idinku iskaa wuxu qabso ku bilaaba, hawshaa qabso. Puntland waan doonaya inaan ka sameeyo, Khaatuma waan doonaya inaan, Ilaahay hadduu ila qabto, waan rajaynaya barnaamijyadaanu bar.
Ilaahay waa ku gaarsiinayaa, muslimiintana waa qolkan dadka joogana waa ku duceyna. Ani waxay la tahay madaxweynaha Lafta Gareen, dadka caqliga la qolka joogana way fahmayaan, kan Hirshabeelle, kan Puntland, kan Kismaayo, kan Galmudug, jeebkooda u shaqeysa. For example, dowladda dhexe waxay UN ta soo bixisay marka loo geey maalinta bisha marka 30-ka la gaar, macalin naagaa la jirto Catrik la dhaha, Katrina maa la dhahaa. Marka lacagtaasaa lacagta qaybiso iyo nin Andrana la dhahayo oo Switzerland u dhashay. Marka bisha 30-ka marka la gaaro, Muuse Biixi waa loo tuuraa, kuwan kale Puntland waa loo tuuraa, kuwan mataqaana. Marka lacagta Hirshabelle loogu talagalaa, lacagta waxaa qaata madaxweynaha Hirshabelle iyo afarta kuraasta ku fadhido. Marka dadki way baaba'ayaan, ceelal ma sameynayo, webi ma sameynayo. Bishii dadkii isfiirsanaya, mushaarka miisoo dhacay? Hadduuna iisoo dhicinin, qabiil iyo balaayaa la qabsanaya. Mikrofoonka waxaa loo yeeraya, shir jaraa'idaa la qabanaya, mataqaanaa gooni. Marka intaasayba lacagta dhaafi weysa, wax beeran la dhisa ma jirto, webiyaal la dhisa ma jiro, jidad la dhisa ma
Kanay igu qoran tahay Mahad Madax Yare, haddaad mar dambe soo qorto Lafta Gareen halkan ka caydo, waryaa, aniga waan idiin sheegaa Soomaaliya, ninka nin mas-uula halkan ka cayo Soomaaliya, aniga dadku way igu yiriin, dadkii baan urursanayaaba. Anigu qolkan uma soo furin, TikToker ma ihi inaan dadku caayo. Qof in la caayana mamnuuc weeyaan, xataa dadka saaran ma caayi karaan.